Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aa maqli doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo bilowday dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya Kenya, iyadoo madaxda dalka ay rajo wanaagsan ka muujiyeen natiijada dacwadaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo fariin ku aadan dacwadda badda u diray shacabka Soomaaliyeed. Xarakada Al-Shabaab oo saacado kooban la wareegay xaafad ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay tallaalka la keenay Soomaaliya iyo cidda la siin doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kala hadlay wakiilada beesha caalamka arrimaha doorashooyinka. Tirada dadka uu soo ridanayo COVID-19 oo korortay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guul u rajeeyay dacwadda badda. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah weeraro gantaalaha oo ay dad ku dhinteen u badan caruur iyo askar oo ka dhacay dalka Yemen.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 15-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka, habeennimo Axad ah, Isniinna ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Maxkamadda ICJ da ayaa waxay bilowday dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya Kenya, iyadoo madaxda dalka ay rajo wanaagsan ka muujiyeen natiijada dacwadaasi. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Maars ee sanadka 2021, waxaa si rasmi ah uga bilowday maxkamadda ICJ ee cadaaladda dunida ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Netherland kiiska la xiriira dacwadda badda ee u dhexeeya dalkeena Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Waxaa hadda si toosa u soconaysa dhegeysiga abukaatayaasha u kala dhashay dalalka Maraykanka, Britain iyo weliba sidoo kale Faransiiska, kuwaas oo markaasi si rasmiya ugu difaacaya Soomaaliya kiiskan in iyadu badda ay leedahay, islamarkaana aanay Kenya wax sharciga ku lahayn dhulka ay sheeganayso. Waxaa sidoo kale abukaatayaasha ay meesha ka saarayaan in heshiis rasmiya uu ahaa heshiiska loo soo gaabiyo MOU, kaas oo horey u dhex maray dalalka Kenya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya sanadku markuu ahaa 2019, kaas oo muran badan uu ka dhashay, islamarkaana sababay in Soomaaliya ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay u gudbiso in markaasi Kenya dhulbadeed ay Soomaaliya leedahay ay sheeganayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaas waxay u dirtay wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Gulad Khadar iyo weliba sidoo kale ergeyga dhinaca badda u qaabilsan ee Gacanka Cadmeed Yuusuf Garaad Cumar, kaas oo dhowaan xilkan loo magacaabay, iyo weliba sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee qaranka Mudane Salaymaan iyo Axmed Cali Daahir oo ahaa xeerlaaliyihii hore ee qaranka. Waxaa sidoo kale dacwaddan dhegeysigeeda ka qaybgalaya mas-uuliyiin si gaara dowladda federaalku ay ugu xushay, kuwaas oo ay ku sheegtay inay ka qaybgalayaan dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Inkastoo Soomaaliya ay aqbashay dacwaddan in markaasi iyadu ay qayb ka noqoto, islamarkaana ay horey ICJ ugu gudbisay, haddana Kenya oo saddex jeer ka badan dalbatay in dhegeysiga dacwaddan dib loo dhigo ayaa hadda warar soo baxay waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba ay diiday inay ka qayb gasho dhegeysiga dacwadda, kadib markii dalabkeeda maxkamadda ay ku gacan sayrtay, kaas oo la xiriiray in mar kale dib loo dhigo dhegeysiga kiiska badda ee u dhexeeya dalkeena Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Inkastoo dhegeysiga kiiska aanay si rasmiya u tegi doonin Kenya, sida lagu xaqiijiyey qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi, islamarkaana loo diray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, ayaa haddana waxaa dacwaddan ay soo gabagaboobi doontaa dhammaadka bishan, iyadoo markaasi la filayo in natiijo markaasi ay ka soo saarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa inta badan waxa ay guul iyo sidoo kale rajaba u muujiyeen dacwaddan in Soomaaliya ay ku guulaysato lahaanshaha dhulbadeedka markaasi ay Kenya sheeganayso, kaas oo ay Soomaaliya si rasmiya u leedahay. Waxaana siyaasiyiinta ka hadla ka mid a arrintaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo sheegay in Soomaaliya guul iyo markaasi rajo fiicanba ay uga rajaynayaan markay soo idlaato dacwaddan ay hadda dhegaysanayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrintan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan hoggaanka Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen inay natiijo wanaagsan ka filayaan kiiska dacwadeed ee u dhexeeya dalkeena Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya, iyagoo u rajeeyay shacbiga Soomaaliyeed in markaasi ay maxkamaddu u xukmiso lahaanshaha dhulbadeedka Kenya ay muranka gelinayso. Inkastoo hadda ay socoto dacwadda, islamarkaana weli aanu soo bixin go'aanka rasmiga ee maxkamadda, haddana waxay maxkamaddu sii socon doontaa ilaa iyo 24-ka bisha, markaasoo si kama dambaysa la filayo in go'aan rasmiga uga soo baxo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaana go'aankaas uu noqon doonaa midka sida rasmiga u kala saaraya dalkeena Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya, oo ay Kenya ku sheeganayso dhulbadeedka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa fariin ku aadan dacwadda badda u diray shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa fariin u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo ku aadan dacwadda Soomaaliya ee ka bilaabatay magaalada Hague oo ay ku taallo maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay in mucaarad iyo muxaafad la doonayo in loo midoobo sidii loo soo celin lahaa hantida Soomaaliyeed oo ah mid muhiima. Waxa uu tilmaamay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed in loo baahan yahay inaan la siyaasadeynin dacwadda badda oo ay Kenya ku haysato Soomaaliya. Maanta waa maalin ku weyn qalbiyadeenna, waa maalin dacwaddii badda u dhexaysay dalkeenna Soomaaliya iyo Kenya ay ka bilaabatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa maalin ay qormayso taariikh cusub oo muujin doonta in taako ka mid a xuduud badeedkeenna aan la qaadan karin. Waa arrin u baahan inaan u midowno Soomaali meel kastoo ay joogto. Waa arrin aan la siyaasadayn karin ama loo adeegsan karin dana gaar ah. Waxaan bogaadinayaa wafdiga iyo qareennada nagu matalaya dacwadda. Waxaan Alla ka rajaynayaa inay halkaasi guusha ku raacdo Soomaaliya, ayuu sii raaciyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya.
Xarakada Al-Shabaab ayaa saacado kooban la wareegay xaafad ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa maanta inay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Mahadaay gobolka Shabeellada Hoose gelinkii dambe ee maanta. Wararka aanu helayno kana helayna degmadaasi ayaa sheegaya in dagaalamayaal aada u hubeysan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dagaal culus ay kula wareegeen degmada Mahadaay, halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle. Dagaalamayaasha dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo war ka soo saara dagaalka ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ay ku dhigeen degmada, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lagu sheegay in dhammaan xaafadaha Mahadaay ay gaareen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, iyadoo kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay u ruqaansadeen fariiska ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin warshadii hore ee hubka ee duleedka Mahadaay. Waa sida ay hadalka u dhigeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab qoraal ay soo saareen. Degmada Mahadaay oo qiyaastii 23 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ayaa ka mid ahayd deegaanada ee ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay gacanta ay ku hayeen. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka dowladda gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga hadlayeen dagaalkii xarakada Al-Shabaab ay kula wareegeen degmada Mahadaay. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno halka ayaa sheegaya dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab saraakiil hogaaminaysa in halka ay khudbado ay ka jeediyeen kadibna isaga baxeen, waxaana hadda magaalada gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay tallaalka la keenay Soomaaliya iyo cidda la siin doono. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo degtay diyaarad sideed tallaalka loogu talagalay in loo qaato cudurka halista ee COVID-19 kusoo labakacleeya gudaha Soomaaliya. Diyaaradda ayaa tallaalka cudurka COVID-19 ka keentay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana markii tallaalka yimid Muqdisho la wareegtay Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa lagula wareejiyey dowladda federaalka, islamarkaana waxaa halkaasi ku sugnaa wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, wasiiradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur. Sida qorshuu yahay, maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in tallaalka cudurka COVID-19 laga bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana lagu bilaabo shaqaalaha dowladda. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwe Fawziya Abikar Nuur ayaa Qaramada Midoobay uga mahad celisay tallaalka COVID-19 oo ay soo gaarsiiyeen dalka, waxaana ay sheegtay in tallaalkan uu wax badan oo faa'iidaha usoo kordhin doono dadka Soomaaliyeed.
Oo runtii aada ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyo Afrika yimid waaye, waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhda tahay 16-kii Maarjo, oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado.
Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Maanta waa 15 maalintuu yimid, laakiin berri uu tallaalka bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyey laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waan ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kale mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la yska dhaqo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala hadlay wakiilada beesha caalamka arrimaha doorashooyinka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya, James Swan iyo Francisco Madeira. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda kala guurka iyo khilaafka xilligan ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. James Swan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si gaar ah uga wada hadlay sida lagu xallin karo khilaafka doorashada iyo shirka ka dhacaya xerada Xalane ee madaxda dowladda federaalka wakhtigooda dhammaaday iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Deni, mas-uulka hogaamiye Puntland, ayaa maalmo ka hor soo gaaray Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isagoo u yimid ka qaybgalka shirka madaxda, islamarkaana degay xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan caasimada dalka ayaa isla kulan la qaatay wakiilada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo xoogan ay ku doonayso in madaxda Soomaalida heshiis rasmi ah uga gaaraan doorashada dhacaysa, islamarkaana madaxda dowladda wakhtigooda dhammaaday kuwa maamul goboleedyada cadaadis ku saaraysa in shirar kala duwan ay yeeshaan ka hor shirweynaha looga hadlaya arrimaha doorashooyinka.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Xogaga Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gantaal ku dhuftay iskuul ay ku sugnaayeen xubno taabacsan dowladda oo ku yaala gobolka Tais, halkaasi oo ay ku dileen 15 askari iyo saddex caruur ah oo ka agdhowaa goobta, sida laba qof oo dadka deegaanka ah iyo ilo milatari ay u sheegeen wakaalada wararka Reuters. Dadka deegaanka ayaa sheegeen caruurta ay ku sugnaayeen aagga markii gantaalka uu ku dhacayay iskuulka oo ku yaala degmada Kadhah ee gobolka Tais ee dalka Yemen. Laba ciidanka ka mid ah ayaa sheegay in 15 askari laga dilay, iyagoo intaa ku daray in iskuulka ay horay u isticmaali jireen xoogaga Xuutiyiinta lana wareegeen kadib markii dagaalyahano taageersan dowladda ay qabsadeen magaalada Kadhah toddobaadkii hore. Sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta ayaana islamarkiiba ka jawaabay codsi ku saabsanaa faaladaasi. Dagaalka ayaa dhowaanahani kusii baahayay magaalada lagu murunsan yahay ee Tais ee Koonfur galbeed ee Yemen oo u dhow dagaalyahanada daacadda u ah dowladda uu caalamka aqoonsan yahay iyo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta, taasi oo ku qasabtay inay la wareegaan caasimada Sanca sanadkii 2014-kii. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.